Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jirray barnaamijkeennii oo gebagaba inoo ah, insha Allahu tacaala, muqaarana bayna jaahiliyati almucaasira wa jaahiliyati aluulaa, isbarbardhig jaahiliyada mucaasirka ah oo xilligeennan joogta iyo jaahiliyadii hore. Waxaynu soo gaaray masalada ah ictidaa calaa ducaati alxaq, in lagu xadgudbo oo meel lagaga dhaco oo waxyeello iyo dhib loo geysto ducaat alxaq, dadka ducaadda ah ee xaqa dadka ugu yeeraya, sida in la laayo aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas, dadka ducaadda in la laayo, dadka dadka wacdinaya, dadka dadka xaqa u sheegaya, dadka dadka xaqa ku kala saaraya, dadka caynkaasa in la laayo oo la gumaado oo la toogto oo muxuu ahaytoy masaajidda laga soo guro oo xabsiga la geliyo oo la baabi'iyo oo la cirib tiro oo la yidhaahdo siyaasadayda iyo siyaasadda dowladdu ka soo horjeedaa. Arrintaas waa jaahiliyadii hore dhaqankeedii wey. Innaga waa og tihiin intaynu masaajidda kala baxnay oo xukunnay oo xabsiga gelinnay baynu subax subxaha ka mid ah intaynu la soo baxnay iyagoo salaaddii subax tukaday oo nuurayahoo wanaagsan baynu waxaynu geynay iskool buluusiya. Halkaa waynaga ku tooganay, halkaa waynaga kaga takhallusnay, halkaa waynaga ku baabi'inay. Bal maxay dhimeen? Waxay yidhaahdeen: war Ilaahay ragga iyo dumarka ma simin markay joogto baabka dhaxalka, Ilaahay baa sidaa ka dhigay. Innaguna maxaynu nidhi? May, kacaankii iyo dowladdii iyo wixii iyo siyaasaddii dowladdii ka hor yimaadeen, saasaa lagu toogtay. Weli dadka Soomaaliyeed oo sacabinayey oo maalintaa boodboodayey oo halkaas maaragtay baarigayey waa laysku leeyahay, waana layskula xisaabtami doonaa. Kiiskaa cidda qaari doonta oo ay kiiska raaci doono Ilaahay subxaana wa tacaala maxkamadiisay taallaa. Innaga ummadda Soomaaliyeed meesha masiibadu ina ka raacday, beladu ina ka raacday, cuqbadu ina kaga dhacday halkaa weeye. Ilaa yowmina haadaa waa luufluufaynaa, dad iyo dal iyo diin midna inooma badbaadin, soo ma jeedaan? Marka ictidaaca noocaasa iyo cadaawadda noocaasa in la sameeyo waa jaahiliyadii hore oo dadka ahludiinka ah oo ahlu taqwada ah oo ahlu khayrka ah, ma u jeedaa, waa tii la layn jiray oo la jiidjiidi jiray oo meel walba lagu samayn jiray oo miishaarka lagu kala goyn jiray, ma u jeedaa? Marka arrintaasu dadka ducaadda in la laayo, dadka alaamiriina bilmacruufi wannaahiina can ilmunkar in la laayo, waa maslak min masaaliki aljaahiliya, waa dhabo ka mida dhabooyinka jaahiliyada oo ay qaadi jireen. Wixii waxaa ku kaca oo waxaa sameeyana, yaa macnaheedu ma aha qofka mujrimkaa oo dembiga galay oo dilaaga ah oo qaladka galay oo magaca kan culimanimo iyo ku dhuumanaya oo halkaa gaashaanka ka dhigtay oo burcadda ah oo qaladka galay, wuxuu doono ha noqdee, hal la daayo macnaheedu ma aha. Sharciga iyo cadaaladda la marinaya, laakiin in lagu eedeeyo sidii innaga inu ku dhacday taariikhdeennii oo kaleeto, arrintaa waxaa la diidayaa weye. Wsala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.